Iyadoo abaarta iyo biyo-la'aanta xooggan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar ay marayso halkii ugu xumayd, ayaa maamulka gobolka Saraar uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qeybta booliiska gobolka Saraar, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiin kale waxay kormeer ay ku kurgelayaan xaaladda biyo-la'aanta baahsan ee deegaamadaasi ka jirta ay ku soo mareen deegaamada Saraarta usii jeeda, gaar ahaana magaalooyinka Waridaad, Garhka, Berkeda, Hareeri Sagaala iyo deegaamo kale. Waxayna mas-uuliyiintani dhammaanba deegaamadaasi ay soo mareen ay si gaargaara u wareysanayeen dadka waxgaradka iyo maamulada deegaamadaasi, iyagoo sidoo kale maamulku ay halkaasi gaadhsiiyeen booyad weyn oo xukuumadda Somaliland leedahay, taasi oo loogu talagalay inay biyodhaamis ka bilowdo deegaamadaasi biyola'aanta xoogani ka jirto. Waxayna qaybtii ugu horreysay ee deegaamada Saraarta usii jeeda ay shalayto geysay deegaanka Hareeri Sagaala, oo isagu ah ay isugu soo guureen bulsho fara badan oo ka kala timid deegaamo badan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhanaano Maxamuud Macalin Ciise, haydhmaanka deegaankaasi Hareeri Sagaala Hindi Aadan Mire iyo Cabdi Xaaji Maxamuud oo ka mid a waxgaradka deegaamadaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda ba'an ee biyo-la'aaneed ee ka jirta deegaankaasi.
Waa u mahad celinaynaa. Dee waxay noo keeneen dee booyad biyaahoo booyaddii abaaraha ah ee qaranka Somaliland soo dirtay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin dee, waayo dadku abaartii dee iyo biyo la'aan baahsan baa waddanka ka jirta iyo abaar kulul. Dee waxaan leenahay dee susama khayr, dee Ilaahay khayrkaa idin siiyo. Dee dadkuna aad iyo aad buu u jilicsan yahay haddeer, dee gobolkuna wuu shaqaynayaa.
Kolley aad iyo aad baa dhulka ugu jira, saa uu sheegay Hayrtoole uu sheegay, waxaa jira biyo la'aan aad iyo aad u badan. Ceelkii, ceelashii isha lahaabaa haddeer laga dhaqaaqayaa oo laga aroorayaaba. Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa dhowrkaa riigee isdaba joogay, riiggaa Wardaad iyo riiggaa Garhka ayaa geelasha haddeer ku jabeen oo dee cabayaan. Marka aad iyo aad baanu idinka guddoonay.
Badhasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saraar Maxamuud Yuusuf Cige, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyey biyodhaamiskan xukuumaddu ka bilowday deegaankaasi.
Hawshan aanu ku jirna waa hawshii kormeerka ee xaaladii abaareed ee gobolka oo runtii barasaabku nagu hogaaminayey amase uu lahaa socodkan aanu soo kacnayba isagu abaabulkiisa. Waxay booyad baa, hal booyad baa lanoo soo diray. Halkaa booyad horta wax badan bay dee ka tartay gobolka marka la eego xaaladii hore, laakiin waxaan u qaybinaynay 78 tuulo iyo 25 goobood oo goobaha bacaha loo sameeyey. Waad arki kartaa tirada ay leeyihiin goobahaasi iyo booyaddu awoodday leedahay marka loo eego dhulka dhisniska iyo dhulka loo qaybinayo. Dee runtii aad bay u kala fog tahay, laakiin haddana wax weyn bay ka tartay gobolka.
Waxaan u mahad celinayaa runtii waxa weeye deegaankan waayeelkiisa iyo guddiyadiisa oo ah haddii la horeeyey meel hadda dadkii shacabka ahaa ay ku baxsadeen oo meeshii maaragtay daaqa loo soo doontay daaqu isugu hadhay weeyaan. Waana meel maaragtay biyaha ka dheer, run ahaantii biyaha ka dheer. Sidaa awgeed maanta tabarucaan loo galay ee booyadan biyaha ee guddidan ballaadhan ee maamulka uu hogaaminayo badhasaabku, iyagoo ka jawaabaya asbaabaha jira awgeed, ayaa maanta halkan loo yimi. Alxamdulilah, waxa weeyaan kolleyba waa lagu baraarayaa sida aanu filinno.
Dadkuna aad iyo aad bay u baahan yihiin.
Intaa waxaa raaca biyaha Burco iyo biyaha Iladeed. Meesha Ilad la yidhaahdo biyo macaanoo u dhexeeya ma jiraan. Arrintaas waxa weeye waa arrin runa. Waxaanu leenahay oo aanu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha, waxaanu leenahay dadka waa inaa u dadaashaan wixii taaggiinaa.
Xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kolle waa la dadaalayaa oo biyola'aanta booyad baa timaada every time, in loo soo kordhiyo ayaanu codsanaynaa gobolka Saraar. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in xaaladda guud ee gobolka Saraar, nabadgelyada guud, ay aad iyo aad u fiican tahay. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada.
Maantana waxaynu joognaa tuulada Hareeri Sagaalo oo runtii ka mid ah meelaha soo guurtada faraha badani ay runtii ku soo degeen oo ka yimaadeen gobollada Togdheer iyo nawaaxigeeda iyo cayntaa shishaba. Marka bulsho badan baa halkan isugu timid. Runtii biyuhuna aad ba u yaraadeen. Marka booyaddaanu haynana waa booyaddaa keliyato. Marba waxaanu u qaybinaa sida loo kala duruufo badan yahay ayaanu runtii liis ugu samayno ugu qaybinaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Iyaguna waxaan ku boorinayaa inay dadkaasoo guurtadaadana ilaaliyaan, wixii loo shubay booyadaana ay runtii dee wixii Ilaahay ugu qadaro ay runtii si cadaalada ay ugu qaybiyaan. Taasi waa taa. Kolley sidaa la sheegay, gobolkan Saraar biyaha imika laga soo dhaaminaya waa Burco. Dee Burcana masaafada noo jirta waa fog, waa aad bay u fog tahay. Booyaddu marka halkaanaan joogno iyo halkaa ay ka timaado waa 250 kilomitr meelahaas dee soconaysaa. Hal lowdho biyo ana markay keento waad garan karaysaa in ay qaadanayso 300 oo litir oo naafta ah. Marka waxa weeyaan waa culays, haddana dee waxaanu ka indhaqarsan kara weynay bulshadayadii iyo dadkaydii. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaynu Ilaahay raxmaddiisa iyo nimcadiisa inoo shubo oo aynu ka baxno abaarta iyo biyo la'aanta.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.